10 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo bishii aynu soo dhaafnay tababar ka helay dowladda Jabuuti ayaa maanta tababarkaasi lagu soo xidhay caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay askari ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi mahadnaq ballaadhan uga jeediyey agaasimaha guud ee xabsiga Gabood, Genaraal Maxamed Jaamac Yonis, iyo macalimiintii ku howlanayd bixinta tababarkaasi.
Agaasimaha xabsiga Gabood Maxamed Yunis, Maxamed Jaamac Yunis, safiirka Cabdifataax, dhammaan madaxda kale meesha ku sugan iyo macalinkaygii Captain Fariid iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kan Somaliland, dhammaan waan salaamayaa. Halkan waxaan joognay muddo bil ah. Waxaan nimid maalintii afart shantii bishii 11aad 2018. Maantana waxa weeyaan 3dii bishii 12aad 2018. Muddo 28 cishaa oo noo socday tababar 4 wiig ah. Tababarkaas aan ku qaadanay kow tababaraha waxa ugu weyn tababaraha si aan dadka ugu gudbin lahayn ciidanka kale aan ka nimid Jamhuuriyadda Somaliland, si aan wax u bari lahayn uguna gudbin lahayn aqoonta aan halkan ka qaadanay. Kow, waxaan kaloo aan baranay human rights, xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaan kaloo aan ku qaadanay halkan intaan joognay habka gargaarka degdega ah ee caafimaadka. Waxaa kaloo aan qaadanay xeerarka caalamiga ah. Waxaan kaloo aan qaadanay habka iyo hababka loogula macaamilo maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalkan Jabuuti iyo xeerarka xabsiyada Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan si wanaagsan baranay intaan laga joognay. Casharadaas oo ahaa casharo aada u habboon, waxaana na barayay macallimiin badan oo halkan ku sugan. Dhammaantood waan u mahad celinaya dhammaantood. Si aada waxaan ugu mahad celinaynaa macallinkii noogu badnaa, waqtiga ugu badanna siiyey, Zaki, oo waqti badan iyo xiisadihii ugu badnaa aan ku qaadanay intaan halkan aan joognay isagu macallin noo ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saraakiisha ciidanka asluubta oo waqtigoodu huray oo ka yimid howlo badan oo qaranku lahaa halkan si ay waxbarasho ugu qaataan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo saraakiisha Jabuuti oo si wanaagsan iyo xilkaasnimo ah halkan nagula sugnaa, si wanaagsanna wax noogu soo kordhinayay, si walaaltinimo leh iyo oo nolosha halkan kula sugnaa ahayd mid aan harge markaan halkay ka shaqeyn aan ku sugnaado oo kale. Dal jaara maan nimaan, dalkayga baan nimid. Markaa anigu halkan baan waxaan kusoo dhaweynayaa madaxda kale iga dambeysa. Anigu intaasaan kusoo kale waxay mahadnaq bay ahaayeen.
Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, isagoo halkaasi uga mahad celiyey macalimiintii halkaasi tababarka ku siinaysay ciidanka. Geesta kale waxa uu ambasatorku dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo dhalashadiisi ku beegnay toddobaadkii aynu soo dhaafnay.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwadiisa, xukuumadda, saraakiisha runtii ugu horeeya Corneel Maxamed Jaamac, kabtanka, hablaha runtii trainingka siinayay ciidanka iyaga ka yimid asluubta Somaliland, iyo wasiirka cadaaladda, SG-ga, secretary generaalka isna halkan nala fadhiya, runtii isna hawl weyn qayb weyn maanta runtii xafladan qabanqaabadeeda iyo horaanteediiba runtii lahaa Maki, iyo madaxda kale halkan fadhida. Runtii aad baan runtii idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay runtii wax lagu farxo weeye maanta 10-ka ciidanka idin yimid bil horteedba maalintan halkan iskugu nimid. Alxamdulilah, maanta kuwaa dhammaystay bishii durtaba. Waana runtii xirfadda ay barteen maanta walaalahooda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka barteen, iyagoo ku celin doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugana faa'iideynaya ciidanka kale xaggaa jooga khibraddii halkan ay ka qaateen. Waana markii u horreysay runtii Jamhuuriyadda Jabuuti ciidanka asluubta iyo kuwa iyagu runtii yimaadaan. Idinkuna runtii diyaar baan u nahay wixii khibrada aad naga korarsanaysaan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Marka diyaar aad u tihiin inaad Somaliland timaadaan haddii Ilahay rasuul horeba ballantu ahaydba. Runtii mana noqonaysa maanta tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xiriirkaas oo mid bilowday socon doonana mustaqbalka hadduu Ilaahay mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Jamhuuriyadda Jabuuti san ka warhayno waa walaalka koowaadana leenahay, horena waan u ira runtii, hadday abaara noqoto, hadday noqoto duufaano, waa waddanka kaliya noo soo gurmada. Runtii aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya, Madaxweyne Ismaaciil iyo xukuumaddiisa.
Runtii mahad Ilaahay ka gaadho. Waxaana halkan maanta doonaya inooga faa'iidaysto Madaxweyne Ismaaciil. Waxay ahayd dhalashadiisii sanad wiigii hore, 27-kii November. Waxaan leeyahay happy birthday, runtii dhalasho wanaagsan. Runtii waxaanan jecelahay xiriirkaa noo bilowday, idinkuna inaad noo timaadaan. Waa waddankiinii Somaliland iyo Jabuuti, laba wadan kaa iyo kanba runtii waa isku mid. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Aadna wadan ku mahad celinaya macallimiinta soo tababartay ciidanka iyaga Somaliland ka yimid. Waxaan leeyahay mahad gaara runtii ayay leeyihiin. Waxaanan jeclaan lahaa maanta, hadduu Ilaahay idhaa, inaan shahaadooyin guddoonsiiyo kabtanka iyo korneelka runtii, hadduu Ilaahay idhaa, anoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cadaaladda, shacabka Somaliland hawsha runtii ay qabteen. Runtii waxaan doonayaa gaar ahaan, maadaama iyagu gacantay ku hayeen, in shahaadooyinkaasoo Somaliland ka yimid inaan guddoonsiiyo maanta annagoo wada dhan, hadduu Ilaahay idhaah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee xabsiga Gabood, Jenaraal Maxamed Jaamac Yunis. Jenaraalka oo khudbadiisu ahayd luuqadda Faransiiska ayaa nuxurkeedu ahaa inaanu kulankani noqon doonin tobabarkii ugu dambeeyey ee ay isweydaarsadaan dowladaha Jabuuti iyo Somaliland, balse ay Jabuuti iyaguna geestooda Somaliland u diri doonaan qaar ka mid ah ciidanka asluubta oo halkaas iyaguna kasoo qaadan doona wixii khibrada ay u baahan yihiin. Maxamed Cabdiqadir Maxamuud Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.